Please.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Cali oo ah afhayeenka beesha Yuusuf Daarood Awrtable. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa bahda saxaafadda oo igu soo booqatay hoygayga. Waxaana rabaa inaan halkan uga hadlo arrimihii ka dhacay Garowe Doraad ee shaqaaqada ahayd. Arrintaasoo runtii ahayd arrin laga xumaado, waayo Puntland waxa weeye way 24 jirsatay ilaa iyo xilligaana nabad kusoo nabad, ilaa iyo xilligaana waxay kusoo nabadii caanamaashay maaragtay nabadgelyo. Marka waa wax laga xumaado runtii. Dagaalkaasna oo dhex maray laba ciidan oo ka wada tirsan maamulka Puntland. Runtii aniga ka afhayeen ahaan iyo reerka afkooda ku hadlayo beesha Awrtable aad iyo aad baan uga xunahay. Runtiina waxa weeye halkaa waxaa ka dhacay dad badan ku dhintay, waxna way ku dhaawacmeen. Dadkii ka dhintay ku dhintay waxaan leenahay Ilaahay maarata u naxariisto, kuwii ku dhaawacmay Ilaahay hawbooga dhayo. Arrintan waxaa rabaa maamulku maaragtay inuu wax ka qabto oo dadka lasu keeno oo lagana maaragtay shaqeeyo si aysan dib ugu soo noqon. Oo runtii dee waa cashar la bartay oo meeshuna dee in muddo ay nabad ahayd waxaasna iska dhici jirin inaan maaragtay mar dambe waxaana soo noqon ayaan ku baraarujinayaa maaragtay maamulka iyo dadka kale ee sida isimada iyo maaragtay aqoon-yahanka reer Puntland ayaa ina ku baraarujinayaa arrintaana mar dambe ay soo noqon oo laga qabto waxyaaba maaragtay wax ku ool ah ayaan u baahan ayaa loo baahan yahay. Waayo nabadgelyo darradu waxa weeye Soomaaliya meelo badan oo ka mid a ayaa maaragtay cashar ka bartay oo ka warhaya dhibka ay leedahay. Marka waxaa la rabaa in waxaan dib u soo noqon. Garoowe waana magaaladii xarunta ahayd maaragtay Puntland caasimad u ahayd. Arrintana runtii aad iyo aad baa uga xunnahay, arrin wanaagsanna maaha. Marka waxaan baaq u dirayaa dowladda oo hadda maamulka dee gacanta ku hayso waddankii dowladka ah inay wax ka qabato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.